Dhaarintii aan u gudbaynaa. Waxaa halkan jooga guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare si uu u dhaariyo ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarahana ha soo istaago si uu u dhaarto.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية، shir guddoonka golaha shacabka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Marka koowaad waxaan hambalyo iyo ducaba u dirayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta golaha shacabka federaalka Soomaaliya uu meel mariyey. Insha Allahu tacaala waan ugu ducaynaynaa xilkaa inuu Alla u fududeeyo. Waxaanan u gudbaynaa dhaartii ra'iisul wasaaraha. Insha Allahu tacaala waxaan ku dhaarin doonaa dhaarta uu jideeyey qodobka 104 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan akhriyi doonaa, mudane ra'iisul wasaare, dhaarta qodobkaasi ku qoran, waxaanad iiga daba akhriyi doontaa insha Allahu tacaala sidaan u akhriyay insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Diintu ku jirto iyo diintu ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.